Ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Sirta Media. Waa 20-ka bisha May sanada 2021-ka. Waxaad ku soo dhawaataan warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, oo maalmaha soo socda lagu wado inuu ka furmo shirka wadatashiga qaran ee looga arinsanayo khilaafka doorashada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gegida diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Madoobe ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, xilli barqanimadii maanta uu caasimadda soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo. Lafta Gareen oo isaguna ka qayb ah madaxda ka qaybgelaysa shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee dhowaan uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si looga wada hadlo hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Lafta Gareen oo warbaahinta kula hadlay hoolka nasashada ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey ujeedka uu Muqdisho u yimid. Sidoo kale saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in caasimadda ay soo gaaraan madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Puntland. Sida muuqata, dibudhac ayaa ku yimid furitaanka shirkan, maadaama madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay ka maqan yihiin gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inkastoo lagu ballansanaa in maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha May inuu ka daafurmo shirka Muqdisho, haddana taasi ayaa u muuqata mid aan suurtagelin. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirka lagu wado in maalinimada Sabtida uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, maadaama maalinimada berita ay tahay maalin Jimco ah oo aysan suurtagal ahayn in shirka uu daafurmo. Balse waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ka daafurmaan kulamo hordhaca u ah shirweynaha ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ee looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka iyo khilaafka hareeyey. Shirarkan hordhaca ah ayaa waxaa yeelan doona ra-iisul wasaare Roble, madaxweynayaasha Muqdisho soo gaaray maamul goboleedyada iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya war qoraala ka soo saaray xaaladda Soomaaliya arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa lagu taageeray dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ku aadan wadahadallada u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo shir ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. UNSOM ayaa madaxda Soomaalida ee ka qaybgelaya shirka lagu wado in Muqdisho uu ka furmo ugu baaqay in si daacadnimo leh ay uga qaybgalaan shirka, islamarkaana si dhaqso leh looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka dalka oo xilligani khilaaf xoogan uu ka taagan yahay weli. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ahayd in ay la kulanto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan hogaamiyayaasha Soomaaliyeed in si daacadnimo leh uga qaybgalaan shirka Muqdisho ka dhacaya, si dhaqso ahna looga heshiiyo hirgelinta doorashooyinka dalka Soomaaliya. Tanaasul iyo is-afgarad ayaa looga baahan yahay si Soomaaliya ay horey ugu sii socoto ugana faa'iidaystaan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda Soomaaliyeed waxay haystaan taageerada Qaramada Midoobey ku aadan ku guuleysiga shirka wadatashiga ee doorashooyinka ee Soomaalidu hogaaminayso, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Hadalkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ayaa ku soo aadaya xilli maanta shirkii lagu waday inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu dibudhac ballaaran uu ku yimaaday, maadaama ay suurtagal noqon weysay in maanta la daafuro shirkaasi. Sababta ugu weyn ee shirkaasi u baaqday ayaa qayb ka ah in madaxda qaarkood ay weli soo gaarin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku maqan dalka Kenya.
Iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo isaguna ku maqan magaalada Jowhar, islamarkaana tacsi ay xilligani u taallo, maadaama qaar ka mid a ilaaladiisii ay ku dhinteen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana xarun u ah maamulka Hirshabelle uu madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe. Shirka ayaa lagu wadaa in maalinimada Sabtida ah uu ka daafurmo magaalada Muqdisho, berigelinka dambena ay soo gaaraan magaalada Muqdisho labada mas-uul ee ka dhiman madaxda maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haatan Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Galmudug oo noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee soo gaaray Muqdisho tan iyo markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta uu iclaamiyey shirka lagu waday in Muqdisho uu ka furmo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa iyaguna ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana caasimada ka soconaya kulamo gaargaara oo hordhac u ah shirka lagu wado in maalinimada Sabtida ah uu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayo qodobada ugu muhiimsan ee shirkaasi lagu soo qaadan doono. Beesha caalamka ayaa muhiimad gaara siinaysa in shirkaasi ay ka soo baxdo natiijo wax ku oola, islamarkaana Soomaali dan u ah, si heshiiskii 17-kii Sebtembar shirkani intiisa badan gundhig looga dhigo, islamarkaana heshiis wax ku ool ah oo dalka doorasho gelinaysa shirkaasi uu ka soo baxo. Shacabka Soomaalida ayaa iyaguna dhegta taagaya islamarkaana indhaha ku haya shirka ra-iisul wasaaraha uu iclaamiyey ee maanta baaqday, islamarkaana Sabtida furmi doona natiijada kasoo bixi karta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xilligan u muuqanaya mid haysta taageero badan, islamarkaana oo isugu jira beesha caalamka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo taageero u muujiyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, taasoo u noqonaysa fursad dhaxal siinaysa in dalka uu doorasho geliyo, islamarkaana lagu xasuusto Rooble waxqabadkiisa wax ku oolka, inkastoo lagu eedeynayo in Farmaajo daha gadaashiisa uu ka maamulayo, islamarkaana madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaada uu doonayo inuu carqaladeeyo shirka lagu wado in Muqdisho uu ka furmo. Axmed Madoobe oo soo gaaray Muqdisho ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in gorgortan uusan ka gelaynin gobolka Gedo, islamarkaana heshiiska uusan ku jirin arrinta gobolka Gedo ka taagan ee u dhexaysa isaga iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee masiirka dalka ka doorbiday gobolka Gedo. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, siday xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in marxuumka uu ku xanuunsanayey magaalada Hargeysa, balse dhowaan loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Allah u naxariistay, marxuum Cabdisamed Cali Shire oo xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland ayaa soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland xilligii Cabdiraxmaan Faroole 8-dii Janawari 2009-kii ilaa iyo 2014-kii. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa ka tacsiyeeyey geerida madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Jenaraal Cabdisamed Cali Shire. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in marxuum Cabdisamed Cali Shire uu kaalin mugle ka soo qaatay geedi socodkii dowladnimada Soomaaliya iyo kan dhismaha dowlad goboleedka Puntland. Marxuumka ayaa ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka xilligii dowladdii dhexe, isagoona soo noqday taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ee soo mara maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuum Cabdisamed Cali Shire waxa uu ahaa oday Soomaaliyeed oo ay ku weyn tahay dowladnimada dalka iyo dib u soo celinteeda. Alle waxaan uga rajaynayaa inuu hoygiisa ka yeelo Jannatul Fardowsa, samir iimaana inaga siiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa si gaara ugu tacsiiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash iyo bulshada Puntland, gaar ahaan qoyskii eheladii uu ka baxay. Allah u naxariistay marxuum Cabdisamed Cali Shire. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka fiidnimo ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno Somaliland, iyadoo lagu wado 31-ka bishan May aynu ku guda jirno inay dhacdo doorashada Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa maanta golaha wasiirada maamulka Somaliland kulan ay yeesheen waxaa shir gudoomiyey madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana kulanka intuu soconaya diiradda lagu saaray diyaargarowga iyo hirgelinta doorashooyinka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa shirka ka sheegay in shaqalaha dowladda iyo ciidamada ay mamnuuc ka yihiin arrimaha siyaasadda iyo inay ku dhex milmaan ololaha doorashada Somaliland. Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaale dowladeed yahay, siyaasaddu waa uu ka reeban yahay, waa uuna ka madax bannaan.
Yahay oo shaqadii qaranka ayuu wadaa, sharciga ayaa sidaasi faraya, waana inaynu ku dhaqannaa, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi. Dhowaan Somaliland ayaa dadka ka soo jeeda beelaha Hawiye ka mamnuucday inay ka qayb galaan doorashooyinka ka dhacaya Somaliland ee dhowaan la filayo inay halkaasi ka qabsomaan. Guud ahaan saaxiibadan jecelnahay, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen Sirta Media. Tan intaan ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.